Jubbaland iyo meelo kale Soomaaliya ay u wareegeen. Marka xaaladdu ma sahlano in dhulka Soomaalida in la qaybsadaa la doonaya, qaybna Canfar qaadato, qaybna Oromo qaadato, kadibna Soomaalida sida loo sii wado gudaha Soomaaliya loogu shubo. Xaalad halisa soo socoto, jabhadda OLF raggeeda mas-uuliyiintana way fahansan yihiin, waana sababtay uga baxeen gudaha dalka Etoobiya oo ay doonayaan inay soo jabhadeeyaan. Midda kale, dadka qaar waxaa gudaha ku jiro oo aaminsan in fikirka Oromada ay markaas la shaqeeyaan oo ayagu jaajuusiin u ah. Qaar ka midana waxay leeyihin war ma jirte, dhulkeena anagu ma ogolina, waa inaan ku dagaalanaa. Marka dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida naftikooda ayaa diyaargarow u jiro, ayagoo diidan mas-uuliyiintan Itoobiyaanka u gacmo qabanaya oo ay leeyihiin haddaan dhulkeena maanta ka baxno ama caasimadeena Oromo lagu wareejiyo, berina kuwa kale loosoo dhigadana Qoraxi iyo Goday iyo dhammaan kuwa kalena waa lagu darsan doonaa. Xaaladaasna waa xaalad halisa. Waxaan ilaa shacabka dowlad deegaanka deganaa isku tashtaan maado.
Aada weyn. Xoolaha markii waxaa laga difaacaa wax la dhaho ood oda sarsar, ood sarsar miyo wax dhufays koraa jira oo xoolaha loogu talagalay oo in waraabaha midda hore xerada ku jira mooyaane tu kale. Marka Oromadu say tartiib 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 ugu soo socotay, dhul fara badan ayay qaadatay oo ay la wareegtay oo ay ka tahay magaalada caasimadda Diridhabo oo Oromiya ay hadda si toosa oola wareegtay. Gobollo fara badan oo ka tirsan maxaan ku dhahay deegaanka Soomaalidana Oromadu si oo farsan ayay ku wada qaadatay. Marka deegaanka Soomaalida markaa madaxda ugu sarreysa oo uu kamid yahay Mustafe Maxamed Cumar ee Gooniyow, haddii qalinka maanta intii lagu khasbo uu qalinka ku duugo oo la dhaho magaalada Jigjiga waa la qaatay iyo gobolka Faafan, markaa waxay noqonaysaa caasimad waxaa la geynayaa Goday. Goday xuduud bay ku taallaa gobolka Shabeelle, sidiisaba Soomaaliya ayuu xuduud la leeyahay dhinaca magaalada Qalaafa, halkaasi Musaxiir iyo ay xuduud kala leeyihiin. Marka deegaanka Soomaalida meesha ugu badnaa marka waxay noqonaysaa in la qaatay gobolka City haddii ay Canfar la soo wareegtay ilaa iyo maxaa ku dhulkan Tulli Guuladiyana Horba iyo Qolojina ee Oromadii ay ku habsato ayba soo qaadatay mar hore, hadda dadkii lagu haysto Jigjiga haddii loo soo dhacay oo gacan lagu dhigay. Dadka Soomaaliyeed dhul ahaan marka xaggay ka dhigan hayaan ayagu oo ay ku faanahayaan oo ay magac ku yeelan hayaan oo xaggay kasoo gelahayaan haddii dhulkiiba Oromo ay kusoo durkayso? Gaar ahaan gobolkan Faafan haddii aan dib ugu noqono, waa gobol dhul beereed ah, ku habboon oo siman oo banaano ah. Qamadii baana ka baxda meelahan degmada Tulli Guuleed duleedkeeda oo shalayba ay wafdigan ayaga ay booqdeen. Hadda waxaa la sameynhayaa iyadana duleedka magaalada Jigjiga meel dalxiis oo lagu soo talagalay in dalxiisyadu imaadaan. Marka waa dhul qurux badan oo cagaar ah, haddanana bannaan oo beeraha ku habboon oo daax ah. Dhulkaas Oromadu marka way sahansatay, dhaaban bay meelo kamid ay ka samaynaysaa. Haddana waxaa laleeyahay gobolkan waa inaan ku darno Oromia. Oromia oo Addis Ababa, Addis Ababa lagu sheegay Oromia iskale waa Oromia. Markaad Addis Ababa gudaheeda aad socoto, magaalooyinka derbiyada dukaamada iyo meelaha muhiimka Oromia ku qoran, xitaa maapka Oromia kusoo qoran. Marka Addis Ababa lagu sheegahayo Oroma iskale oo waa Oromiyaba gebi ahaanba, walow ay tahay caasimada, laakiin Oromia gebi ahaanba iskale. Adigoo on magaalo kasoo bixin Shashabana Hawaasa markaa soo marto, saad usoo socoto Oromada, saad usoo dhacoto Addis markeed u dhex taagan magaalada kama baxaysidba. Marka waxaa laleeyahay caasimada deegaanka Soomaalida Addis baa la hoosgeyni, ismaamuul bay noqoni magaalo wax la dhaho, halkaasa loo wareejinaya. Marka Soomaalidu xaggay u socotaa marka la Goday ta Goday waa xuduudi.
Horta Soomaalida khiyaano weyna ku socoto. Waan run, dhulkan waxaa isku fidinaya caasimada hore u lahaan jiray, inkastoo markii dambe Amxaaradu ay aada u degtay magaalada caasimada. Waagi hore Finfinne ayaa la dhihi jiray, waxaana laheyd Oromada, laakiin Amxaarada waqtigii dambe ee Mingista iyo Meliliq iyo waqtigoodii aada u degtay, oo hadda deegaanada markii magaalada gudaheeda la yiraahdo wax badan ayay markaasi Amxaaradu degan tahay, laakiin gobol ahaan waxa ku hareereysan ama magaalooyinka caanaha iyo qoryaha keeno waa Oromo. Oromadan dhulkaas u badan. Marka Oromadu waxay doonaysaa ilaa xuduudka Soomaaliya inay isku xirtaan oo dadkan Soomaaliyeed dowlad deegaanka Soomaalida deganba, ama Goday ha noqoto ama Qoraxi ha noqoto ama Jigjiga ha noqoto ama meesha rabta ha noqoto, in dhammaan cagta ay mariyaan, Soomaalida lagu shubo gudaha Soomaaliya, gobolada Baay iyo Bakool iyo Gedo in lagu xareeyo ayay doonayaan iyo gobolka Hiiraan. Taasna waxay ka dhigan tahay dee dhib weyn oo Soomaalida kusoo wajahan. Soomaalida ciddii ka hor istaagi lahayd ee derbiga u noqon lahaydna waa cidda maanta kusoo hogaaminayso oo Aadan Faarax iyo ay maxaa la yidhahda Cagjar iyo ay kamid yihiin oo dhil war Abiy Axmed waa qaldan tahay, magaaladan Jigjiga waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, lagumana dari karo, qolo kale lama raacin karo, dhibaataa ka imaan karto, mustaqbalka la isku dagaali karaa, halkan ha loo daayo caasimada Soomaalida ee dowlad deegaanka, haddii kale waxaa dhibaa ka imaan doona inay dhahaan la rabo. Ayaga waxba dhehayno, waxay leeyihin waa marna calanka Soomaaliya laga saaraya calanka dowlad deegaanka, waxaa la bedelayaa magaca oo waxaa loo bixinaya Soomaali Galbeed Etoobiya. Meesha Soomaali Galbeed laga dhahay waxaa leeyahay Itoobiyada Galbeed la leeyahay.
Bariga Etoobiya.
Ha, bariga Etoobiya. Waxyaabahaas isdhex socdo, calankina waa la bedelaya. Waxaasoo dhan maanta Cagjar ayaa hormuud u ah.
Waxaa la isdhahay Cagjar wuxuu dhaamaa Cabdi Iley xagga Etoobiyaan jaceylka. Cabdi Iley waatoo dhihi jiray inaa Etoobiyaan waan ku faanaya, Etoobiyaan baan nahay waatoo dhihi jiray. Waxaa la isdhahay Cagjar aa yara dhaamo Soomaalinimada xaggeeda markii la yidhahdo isagaa dhaamo. Asagiina hadda waxaa u jeedaa godkii Cabdi Iley oo galoo kale inuu ku sii socdo. Ugu dambeyntiina waa ogeed.
Maxaada ogeyn oo ka socda deegaanka Soomaalida? Wafdi ballaaran oo dhinaca iyo dowladda federaalka ka imaatay una dhalatay deegaanka Soomaalida uuna hogaaminahayo ninka lagu magacaabo Aadan Faarax, maalmo ka hor waxay soo gaadheen magaalada Jigjiga. Dhowrkoo beriba halkaa ayay ku sugan yihiin. Wararku waxay sheegahayaan in caasimadda deegaanka Soomaalida la bedeli doono gabi ahaanba iyo gobolka Faafan laguna dari doono dhinaca iyo gobolka Oromiyo. Deegaanka Soomaalida odayaasha ugu sarsareeya ee cuqaasha waxgaradka ayaa la soo ururiyey. Sidoo kale waxaa la soo ururiyey guddoomiyaasha gobolada iyo macal degmooyinkaba. Halkaas waxaa lagaga doodahayaa sidii caasimadda loo bedeli lahaa ama magaalada Jigjiga loogu dari lahaa gebi ahaanba gobolka Faafan dhinaca iyo Oromiya. Xaaladaas oo adag muuqaalkeena si fiican ayaan ugu falanqayn doonaa Rabbiga hadduu idmo. Sidoo kale nimankii Faana la dhihi jiray oo odaha soo jabsaday kuna soo dhawaaday magaalada Addis Ababa, saaka waxay sheegeen inay qabsadeen magaalada Woldia, halkaas oo ay leeyihiin maxaabiis fara badan ayaan gacanta ku dhignay oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya. Abiya xaaladda ayaa ku xun, balse waxaa ka aqli xun dadka Soomaaliga ee hadda Abiya uu rabo inuu ku amartaaglayo u taliyo dhulkoodana uu xoog ku qaato, asagoo shaati dowlad usoo gashanhaya rabana inuu Oromiya ku wareejiyo. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey oo noo falanqeyn doona. Gooni, soo
Waa dhow, maad waa mahadsan tahay.
Gooni, deegaanka Soomaalida arrin la yaab leh ayaa ka socota. Maalmo ka hor waxaan maqlaynay ururka ONLF madaxda ugu sarreysa oo weliba ninka la dhaho Cabdiraxmaan Maadey eedeyn xoogan in u soo jeediyey xukuumadda deegaanka iyo oo iskaashanaya iyo ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna sheegay in ay wadaan in deegaanka gebi ahaanba taswiiraha iyo magacyada lagu yaqaano ee Soomaalinimada in la bedeli doono, sida calanka oo dhexda laga bixin doono xidigta ku jirta ee buluuga la gelin doonana ee calanka Etoobiya ee xidigihiisa laga dhigi doono. Sidoo kale caasimadda ayaa loo ololeynaya iyadana in la bedelo, laakiin arrintii ay ONLF ay sheegahayeen wax u eg ayaa hadda socda. Waxaa la leeyahay gebi ahaanba federaalka nimankii ku jiray ee Soomaalida ahaa, mas-uuliyiinta ugu sarreysay oo dhowr qaybood ka kooban, halkaa ayay soo gaadheen. Sidoo kale madaxda deegaanka macaltuulo, degmo, gobol inta udhaxaysa waa lasoo ururiyey dhammaantood, Jigjiga ayaa laisugu keenay. Waxaa socda shir weyn oo 2 maalmood aan loo kala kicin oo laysku hurgufaayo, halkaasoo aad wax loogu falanqeynhayo. Waxaana laleeyahay gobolka Faafan gebi ahaanba oo caasimadiisu ay tahay magaalada Jigjiga, ayna tahay magaalada caasimada deegaanka Soomaalida, in lagu daro dhinaca iyo Oromiyo. Marka xaaladda dad fara badan way ka hor imaadsan yihiin. Qaybo ka midan waxaa la sheegay odayaashii iyo guddoomiyaashii intii xoogow dhaqaalaha loo qaybiyey in laleeyahay saxiixa saxiixa oo lagu khasbahay. Marka deegaanka Soomaalida ee gebi ahaanba waxaa laleeyahay Oromadii ayaa si toosa u qabsan rabta.
Mahad, waa mahadsan tahay. Horta arrintaas way jirtay muddooyinkii lasoo dhaafana way socotay. Ninkii la yidhaha Maadey wuu ka baxay gudaha dalka Etoobiya, waxaa haddana ka baxay Qalbi Dhagax. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa inay dareemeen saansaanta dhulka Soomaaliyeed lagu siinayo Etoobiya, waana wixii ay 40-ka sano u dagaalamayeen ee jabhadda ONLF. Haddana arrintii way soo caddaatay. Cagjar iyo rag kale, ninkan la yidhaahdo Aadan Faarax ayaa mas-uul ka ah in dhulkaasi dowlad deegaanka Soomaaliya caasimadeeda lagu wareejiyo Oromo. Ayaga ayaa loo soo adeegsanaya. Ninkan la yidhaahdo maxaa la dhahaa Aadan Faarax waa nin Oromo ahba sidiisaba, lama dhihi karo waa nin Soomaaliya, waa nin shaatiga Oromada hogsan. Canfarta oo dhulkiisa ku leynayso dadka beesha Ciise asagoo kasoo jeedo ka hadli waayey. Haddana in Oromo la siiyo Jigjiga waxay u tahay asaga wax iska caadiya. Marka waxaan dhihi lahaa Oromadu waxay usoo jeesatay iyo Abiy Axmed iyo Birhanu Jula dhulka Soomaalida usoo jeesteen. Soomaalida haddaysan la dagaalamin aysan ka dhidhinna waxay noqonaysaa xaalad halisa, dhibaato ayaana kusoo wajahan. Soomaalida in lasoo afjara la doonayaa. Soomaalida waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka degan ha kacdo. 11-ka gobol maalinba caasimad si looga qaadanayo oo maalinba gobol nagala qaadanayo. Canfartii hadda waxaa leeyahay waxay la wareegtay Garbiciisa, Candhuufi, Cadeeti iyo deegaano kale.
Ayaga ayaa isku fidiyey kadib markii ciidamada Liyu Booliska ay kasoo huleeleen halkaasi unoo soo wareegeen dhanka iyo Jubbaland iyo meelo kale Soomaaliya ay u wareegeen. Marka xaaladdu ma sahlano in dhulka Soomaalida in la qaybsadaa la doonaya, qaybna Canfar qaadato, qaybna Oromo qaadato, kadibna Soomaalida sida loo sii wado gudaha Soomaaliya loogu shubo. Xaalad halisa soo socoto, jabhadda OLF raggeeda mas-uuliyiintuna way fahansan yihiin, waana sababtay uga baxeen gudaha dalka Etoobiya oo ay doonayaan inay soo jabhadeeyaan. Midda kale, dadka qaar waxaa gudaha ku jiro oo aaminsan in fikirka Oromada ay markaas la shaqeeyaan oo ayagu jaajuusiin u ah. Qaar ka midan waxay leeyihin war ma jirte, dhulkeena anagu ma ogolina, waa inaan ku dagaalanaa. Marka dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida naftikooda ayaa diyaargarow u jiro, ayagoo diidan mas-uuliyiintan Etoobiyaanka u gacmo qabanaya oo ay leeyihiin haddaan dhulkeena maanta ka baxan ama caasimadeena Oromo lagu wareejiyey, berina kuwa kale loosoo dhigadana Qoraxi iyo Goday iyo dhammaan kuwa kalena waa lagu darsan doonaa. Xaaladaasna waa xaalad halisa. Waxaan ilaa shacabka dowlad deegaanka deganaa isku tashtaan maado.
Aada weyn. Xoolaha markii waxaa laga difaacaa wax la dhaho ood oda sarsar, ood sarsar miyo wax dhufays koraa jira oo xoolaha lagu talagalay oo in waraabaha midda hore xerada ku jira mooyane tu kale. Marka Oromadu say tartiib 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 ugu soo socotay, dhul fara badan ayay qaadatay oo ay la wareegtay oo ay ka tahay magaalada caasimadda Diridhabo oo Oromiya ay hadda si toosa oola wareegtay. Gobollo fara badan oo ka tirsan maxaan ku dhahay deegaanka Soomaalidana Oromadu si oo farsan ayay ku wada qaadatay. Marka deegaanka Soomaalida markaa madaxda ugu sarreysa oo uu kamid yahay Mustafe Maxamed Cumar ee Gooniyow, haddii qalinka maanta intii lagu khasbo uu qalinka ku duugo oo la dhaho magaalada Jigjiga waa la qaatay iyo gobolka Faafan, markaa waxay noqonaysaa la caasimad waxaa la geynayaa Goday. Goday xuduud bay ku taallaa gobolka Shabeelle, sidiisaba Soomaaliya ayuu xuduud la leeyahay dhinaca magaalada Qalaafa, halkaasi Musaxiir iyo ay xuduud kala leeyihiin. Marka deegaanka Soomaalida meesha ugu badnaa marka waxay noqonaysaa in la qaatay gobolka City haddii ay Canfar la soo wareegtay ilaa iyo maxaa ku dhulkan Tulli Guuleediina Horba iyo Qolojina ee Oromadii ay ku habsato ayba soo qaadatay mar hore, hadda dadkii lagu haysto Jigjiga haddii loo soo dhacay oo gacan lagu dhigay. Dadka Soomaaliyeed dhul ahaan marka xaggay ka dhigan hayaan ayagu oo ay ku faanahayaan oo ay magac ku yeelan hayaan oo xaggay kasoo gelahayaan haddii dhulkiiba Oromo ay kusoo durkayso? Gaar ahaan gobolkan Faafan haddii aan dib ugu noqono, waa gobol dhul beereed ah ku habboon oo siman oo banaano ah. Qamadii baana ka baxda meelahan degmada Tulli Guuleed duleedkeeda oo shalayba ay wafdigan ayaga ay booqdeen. Hadda waxaa la sameynhayaa iyadana duleedka magaalada Jigjiga meel dalxiis oo loogu soo talagalay in dalxiisyadu imaadaan. Marka waa dhul qurux badan oo cagaar ah, haddanana bannaan oo beeraha ku habboon oo daax ah. Dhulkaas Oromadu marka way sahansatay, dhaaban bay meelo kamid ay ka samaynaysaa. Haddana waxaa laleeyahay gobolkan waa inaan ku darno Oromia. Oromia oo Addis Ababa, Addis Ababa lagu sheegay Oromia iskale waa Oromia. Markaad Addis Ababa gudaheeda aad socoto, magaalooyinka derbiyada dukaamada iyo meelaha muhiimka Oromia ku qoran, xitaa maabka Oromia kusoo qoran. Marka Addis Ababa lagu sheegahayo Oroma iskale oo waa Oromiyaba gebi ahaanba, walow ay tahay caasimada, laakiin Oromia gebi ahaanba iskale. Adigoo on magaalo kasoo bixeen Shashabana Hawaasa markaad soo marto, saad usoo socoto Oromo, saad usoo dhacoto Addis markaad u dhex taagan magaalada kama baxaysidba. Marka waxaa laleeyahay caasimada deegaanka Soomaalida Addis baa la hoosgeyni, ismaamul bay noqoni, magaalo wax la dhaho halkaasa loo wareejinaya. Marka Soomaalidu xaggay u socotaa marka la Goday ta Goday waa xuduudi.
Horta Soomaalida khiyaano weyna ku socoto. Waan run, dhulkan waxaa isku fidinaya caasimada hore u lahaan jiray, inkastoo markii dambe Amxaaradu ay aada u degtay magaalada caasimada. Waagi horena Finfinne ayaa la dhihi jiray, waxaana laheyd Oromada, laakiin Amxaarada waqtigii ee dambe ee Mingista iyo Meliliq iyo waqtigoodii aada u degtay, oo hadda deegaanada markii magaalada gudaheeda la yiraahdo wax badan ayay markaasi Amxaaradu degan tahay, laakiin gobol ahaan waxa ku hareereysan ama magaalooyinka caanaha iyo qoryaha keeno waa Oromo. Oromadan dhulkaas u badan. Marka Oromadu waxay doonaysaa ilaa xuduudka Soomaaliya inay isku xirtaan oo dadkan Soomaaliyeed dowlad deegaanka Soomaalida deganba, ama Goday ha noqoto ama Qoraxi ha noqoto ama Jigjiga ha noqoto ama meesha rabta ha noqoto, in dhammaan cagta ay mariyaan, Soomaalida lagu shubo gudaha Soomaaliya, gobolada Baay iyo Bakool iyo Gedo in lagu xareeyo ayay doonayaan iyo gobolka Hiiraan. Taasna waxay ka dhigan tahay dee dhib weyn oo Soomaalida kusoo wajahan. Soomaalida ciddii ka hor istaagi lahayd ee derbiga u noqon lahaydna waa cidda maanta kusoo hogaaminayso oo Aadan Faarax iyo ay maxaa la yidhahda Cagjar iyo ay kamid yihiin oo dhil war Abiy Axmed waa qaldan tahay, Magaaladan Jigjiga waa caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, lagumana dari karo, qolo kale lama raacin karo, dhibaata ka imaan karto, mustaqbalkan la isku dagaali karaa. Halkan ha loo daayo caasimada Soomaalida ee dowlad deegaanka, haddii kale waxaa dhibaa ka imaan doona inay dhahaan la rabo. Ayagiya waxba dhehayno, waxay leeyihin waa marna calanka Soomaaliya laga saaraya calanka dowlad deegaanka, waxaa la bedelayaa magaca oo waxaa loo bixinaya Soomaali Galbeed Etoobiya. Meesha Soomaali Galbeed laga dhahay waxaa leeyahay Itoobiyada Galbeed la leeyahay, Ha, bariga Etoobiya.
Bariga Etoobiya.
Waxyaabahaas isdhex socdo, calankina waa la bedelaya. Waxaasoo dhan maanta Cagjar ayaa hormuud u ah. Waxaa la isdhahay Cagjar wuxuu dhaamaa Cabdi Iley xagga Etoobiyaan jeceelka. Cabdi Iley waatoo dhihi jiray inaa Etoobiyaan waan ku faanaya, Etoobiyaan baan nahay waatoo dhihi jiray. Waxaa la isdhahay Cagjar ayaa yara dhaamo Soomaalinimada xaggeeda markii la yidhahdo, isagaa dhaamo. Isagiina hadda waxaa ujeednaa godkii Cabdi Iley oo galoo kale inuu kusii socdo. Ugu dambeyntiina waa ogeed inay TPLF iyo dhibaatadii uu markaas ka maray Cabdi Iley, oo asagana ugu dambeyn Oromadu ay ku riday godka 6 sanan oo ku xirnaa. Haddana waxaa weli xabsi guri iskaga ah magaalada Addis Ababa. Cagjarna waxaan u malaynaa sida uu dhahayo Itoobiyana nahay iyo calankana la titiraa iyo maxaa la dhahaa dhibaato kale sida u wado ama dhulkan Soomaaliyeed u dhiibayo, in asagana marka dambe godka uu ku dambeeya u malaynaa. Taasna waa in laga hortagaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo jabhadda ONLF iyo dhammaan dadka dowlad deegaanka waa inay go'aan midaysan soo gaaraan. Ninka la yidhaahdo Qalbidhagax wuxuu ku sugaya magaalada Muqdisho, go'aana iyo shirar ayaana jiri doono. Rag kaloo fara badan Muqdisho ku wajahan oo jabhadda ONLF ka mid ah. Waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye shirar ayaa socdo lagu dhabarjibinayo qorshaha dowladda Etoobiya wadata. Marka wixii kasoo kordha waa arki doona maado.
Aad baad mahadsan tihiin daawadayaal. Haddii aad ka mid tahay dadka deegaanka Soomaalida u dhashay, meel kasta oo dunida aad ka joogtaaba, xaq waxaad u leedahay in aad deegaankaada ama aad u hadasho ama aad oo afka ku difaacdo ama gacanba aad ku difaacdo. Deegaankii meel xun ayuu ku jiraa. Odayaasha dhaqanka ayaa lasoo ururiyey, degmooyinkii guddoomiyaashoodii ayaa lasoo ururiyey, gobolada guddoomiyaashoodii ayaa lasoo ururiyey, kuwii fadhiyey dhinaca Addis Ababa ee federaalka ayaa lasoo kaxeeyey, kuwii deegaankii madaxda u ahaa Jigjiga fadhiyeyna waa lasoo ururiyey. Gebi ahaanba waa la isku keenay dadkaas, waxaana laleeyahay in aad qalinka ku dugtaan weeye, waa in caasimada la bedelo oo la hoosgeeyo magaalada Addis Ababa. Hawsha ayaa socota. Ninkii diida xoogow Soomaalinimo iyo laga dareemaana indhaha ayaa loo guudinhayaa, waxaa laleeyahay waa lagu xidhahayaa iyo xabsi baa lagu hanjabayaa. Marka deegaanka Soomaalida marka wuxuu u baahan yahay rag u kaca oo maxaan ku dhahaa xiniintiisa banaankeeda oo naftooda u hura ayuu u baahan yahay oo difaaca. Oromadu waxay wadaa gobolladii kale gebi ahaanba dagaal bay la gashay oo military ayay kusii daysay. Gobolka Axmaarada dagaal baa ka socda la socotaa. Dhinaca iyo maxaan ku dhahaa TPLF na mar hore ayayba burburiyeen, iyagana xaaladoodu ma sahlano. Soomaalidana waxaa la dhahay xabad eena ku bilaabin, laakiin si farsamaysan oo qalin ah aan wax kaga qaadno oo madaxa aan u salaaxno. Dadka Soomaalida ku matala federaalka waa Aadan Faarax oo aan ognahay oo 500 oo qof oo asaga reerkiisa lagu dilay ee Garbaciise weligii aan ka hadal. Dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee haddana dagaalka dadka shacabka si nafurnimo ay isku difaacayeenna weligii kama hadal. Laakiin maanta waxaa weeye waa gudin loo adeegsanaya dadka Soomaaliyeed, la rabana in ayaga lagu guro oo xaqlaha lagaga gooyo, dhulkoodana lagu qaato. Asaga ayaa hogaaminaya, asagabana wuxuu iska dhigahayaa nin federaalkii dadka ku matala ee dhibna uun meesha kasoo gaadhayn, laakiin dadkii dhulkii waa la qaadanaya gebi ahaanba. Oromo ayaa qaadanaysa si qasaba oo sandulla ayaana lagu qaadanaya. Marka waxaan leenahay gaar ahaan dadka dega gobolka Faafan, xiniyihiina muujiya, hubkiina qaata, jabhad samaysta, warkan diida. Arrinka waa inay si wada jira loo diido. Itoobiyaanku ay rabaan in ay ku qaataan, Itoobiyaanka lama Oromadu ay rabaan inay dhulka ku qaataan. Aan aadno dhinaca iyo duleedka magaalada Addis Ababa. Fano waxay kusoo dhawaanaysaa caasimadda magaalada Addis Ababa. Saaka waxay leeyihiin waxaan qabsanay gobolka Walo Woldia, meel kamida gobolka Walo, degmada la dhaho Woldia ayaan qabsanay leeyihiin. Halkaasay kusoo durkeen. Maxaabiis fara badan maalmihii ugu dambeeyey ayay soo bandhigahayeen oo militariga oo gamcaha madaxa ku haysta la arkahayay. Jab baa halkaa kasoo gaaray. Abiy asaga ayaaba nafla caariya oo ciidamadiisu ay jabeen oo tabar iyo awood aan lahayn, laakiinse inay hadda ay dhahaan deegaan Soomaali baan qaadanayna, dee qof walbaba wixii laga arkaa lagu sameeyaa. Marka Soomaalida horta isbacdo bal Fano.
Mahdo, waa mahadsan tahay. Faanadu waxay muddooyinkii lasoo dhaaf isku ballaarinaysay deegaano hor leh, magaalo muhiim ah, istaraatiiji ah, markaas ay qabsadeen deegaankaas lagu magacaabo Waldhiya, waana meesha maalmihii lasoo dhaafo lagu dagaalamayay. Cagta ayayna marisay faanadu. Haddana waxay leedahay waxaan u jihaysanaynaa dhanka iyo caasimadda Amxaarada, meel kaloo noo harta ma jirto. Kadibna waxaa laisla aadi doonaa Addis Ababa. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Abiy Axmedna markuu duqeynaya isbuucii lasoo dhaafay wuu xakamey waayay jabhadda Faano. Wax alle wixii ka dhintay waxay go-aan ku gaareen inay magaalada Addis Ababa soo taabtaan, taasna waxay cabsi gelinaysaa Abiy Axmed. Midda kale, waxaa jirto in qowmiyadaha dalkaasi Etoobiya ugu sarreeya ee saddexda ah, sida Oromada iyo maxaa la yihahdaa Tigreega iyo Amxaaradu, inay go-aan ku gaareen inay la shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka maxaa la yihahdaa Eritriyaanka iyo Masaarida, oo shirka ka dhacay magaalada Asmaro ayaan qayb ka nahay ay leeyihiin, oo waxaan doonaynaa inaan dadkaasi la dagaalgalno, ayna caawiyaan, dagaalka nagu dhiirigeliyaan. Marka xaaladdu faraha ka baxday, Abiy Axmedna halisuu ku jiraa, magaalada Addis Ababana waa la isla geli doonaa dhawaan, Mahdow.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Abiya xaaladdu way ku xun tahay, Faano Addis ayay kusoo dhawaatay, laakiin deegaanka Soomaalida wuxuu u baahan yahay rag difaacda. Wuxuu rabaa inuu si farsamaysan oo fudud oo ku qaato. Aad baad umahadsantihi.